Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa ka hadlay ka qaybgalka shirka Brussels ee dalkaasi Belgiumka dhowaanta Soomaalida uga soo idlaaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo xilli hore oo saaka kormeer ku soo maray xarumaha kala duwan ee dhismayaasha maxkamaduhu ku leeyiin gudaha Hargeysa, ayaa xilli ula hadlayay qeybo ka mid a garsoorayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala maxkamadda sare ee Somaliland, waxa uu hadalkiisa ku soo qaaday shirkii ka furmay magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium, isagoona sheegay tegidda shirkaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, haba yaraatee aan xukuumaddiisu waxba ka ogeyn, dhanka kalena hoosta ka xariiqayn xilligan la isaga iman doono. Waa sida hadalkiisa u dhigaye.
Waxaa tegay guddoomiyihii xisbiga UCID, maanaan ogeyn, nagalamuu tashan, tala kumanaan lahayn, waana waxay nagu cusub, waana arrin u baahan in dib looga wado, dibba la iskaga arko arrintaas. Isagii ciddii la socotay toona ama kaag bay nagu noqotay, xataa maanaan ogeyn inuu baxay isagoo Farmaajo la jooga, dee ama kaag bay noqotay, ma dhici karto. Waa la arki doonaa wixii ay ku dubaysay iyadoo taasna intaas.
Madaxweynuhu waxa uu mar kale sharaxaad dheeriye ka bixiyey xukuumaddiisu sida ay u aragtay qarsoomidda shirkaasi, isagoona tilmaamay in haba yaraatee Somaliland wax saameyna aanu ku lahayn una gaar yahay, waa sida hadalkiisa u dhigay, maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya.
Shirka Brussels nima waxaa loo qabtay Soomaaliya, iyagaa lagala hadlayay, meel kumaynaan lahayn, waan isku diiday qaabkii loo qabanayay, waayo dowladaha qabanaya waxay doonayeen inay u arkaan inay Soomaaliya mid tahay oo la siiyo waxa lagu xaltinayaa special arrangement. War special aan garan mayno, laba dowladood istagay iyo anna nimanku nama qabsan, halkananu ku go'aamin annagoo jecel aan u tagno, waa kala noqon xorriyaddii haddana, ama sidaa laba dal loogu tirigalay oo wax siman laba dal oo wax loo wada qabanay ahaada, haddii kale iyaga u dhameeya, innaguna marka aynu isu baahnan wada hadli doonaa. Waa naga garowsado garba arkeen, nagumay gacan marooji hadal badan kamay keenin, sidii bay yidhahdeen. Waay waxaa timid deeqda, waxaa la yidhi lacagaa lagu qaybinayaa, maxaynu uga hadhaynaa? Horta deeqda iyo adduunka siisan mayno gobonimadeeda, siisan mayna rabitaanka dadka iyaga. Waxaanu go'aansanay inaan dowlad gaar oo madax banaan noqono. Marka UA iyo North America lacag ku qaybinaysaa nooma taalla haddaan annaga toos wax naloo siinin. Ma qaadana sandareele ciddoo soo marta, dadkuna tay ku tirtay waata wax ka badan lacag baan u horuray gobolnimada iyo dalka in dib lagu soo celiyo lixdankii halku joogay. Marka taana saasaan ugu sheegno, waar adduun kama hadlayne, qadiyad iyo ish iyo ummad masiirkada laga hadlayaa, lacagta idinkaa leh, ciddaa siinaysaana idinkaa og, waa wixii jeebkiina ku jiray. Annagu mowqifkaasaan loo ninkii nagu caawinayo ee wax nagu tarsanayo ee noloshe kii kaluna waad mahadsantay ciddaa doonsaas.
Tani intii ka dambeysay markii bartamihii toddobaadkeenu ka soo gudubnay shirkan ka furmay magaalada Brussels ee cariga dalka Belgium, ee waxaa si weyn u soo ifbaxaya aragtiyada kala duwan ee xukuumadda iyo asxaabta siyaasaddu ka dhiibanayaan ka qaybgelidda iyo sidoo kale tegidda isla shirkaasi, iyaguna si weyn isugu maandhaafsan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.